Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Howlwadeennada iyo haldoorka qurbajoogga xisbiga Kulmiye ee ay ka mid yihiin madaxdii laamaha xisbiga ee deegaanada iyo dalalka kala duwan, wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda ee caawa madashan ku sugan, mas-uuliyiinta dowladda iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, dhammaan mudanayaal iyo marwooyinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka kadib, sharaf iyo farxad weyn bay inoo tahay caawa inaynu madashan ku kulanno. Martiqaadkan waxaan kaga wakiilahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii wakiishay in aan howlwadeennada iyo haldoorka qurbajoogga xisbiga Kulmiye madashan caawa aan ku marti qaadno. Waxaana madaxweynaha idinka sidaa salaan iyo bogaadin weyn. Intaa kadib, waxaa aan shaki ku jirin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku kala nool ama ku kala fidhisan dalalka dibaddu inay door weyn ay ka qaateen ololaha doorashooyinka xisbiga Kulmiye. Ma aha arrin uguba arrintaasi, ma aha mid bilaabantay doorashada 2017-ka ee maanta ku jirno. Kulmiye wuxuu ahaa xisbi ku xooggan qurbaha, wuxuu ahaa xisbi laga soo taageero oo aqoon-yahanada iyo haldoorka ku kala dhaqan dalalkaasi ay taageero weyn la barbar joogeen. Waxaana ahayd meelihii xisbiga Kulmiye uu ka gamaali waayey. Arrintaa iyada ah waa arrin mudan xusid, taariikhda xisbiga Kulmiyana meel weyn kaga jirta. Waxay ka mid tahay arrimihii guusha xisbiga Kulmiye keenay. Xisbiga Kulmiye wuxuu lahaa taageerayaal lixdan ayuu dibadda ku lahaa. Waxaan aaminsanahay inaanu lumin ilaa maanta ee ay yihiin kuwo xisbiga Kulmiye barbar taagan. Waxaa ka markhaati kacaya ololaha maanta dalka ka socda inta xubnood ee qurbajooga ee dibadda ka yimid ee maanta howlaha ka soo qayb qaatay. Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland way guulaysatay. Xisbiga Kulmiye taladii uu haageeday 2010-kii waxa uu dalkan u horseeday himilo iyo horumar. Xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo galwadeenka ka ahaa waxay dalka ka hirgelisay horumar ballaaran. Waxaynu maanta joognaa gebagabadii muddaxileedkii madaxweyne Siilaanyo, muddaxileedkii koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxa uu maanta ku wax waliba waa khaatumada. Shacbiga Somaliland maanta xaqiiqadeeda uu ogyahay. Dhowaan waxaanu ka soo duubnay, waxaa wariyaal iyo suxufiyiin madax bannaani ka soo duubay gobollada dalka, iyadoon wax mas-uuliyiin la socon waxyaalihii laga qabtay gobollada. Dhammaan bulshada dalka gobol gobol walba ku dhaqani waxay ka markhaati kaceen isbeddelkii 7dii sano ku yimi noloshooda iyo habdhaqankooda iyo horumarkii ay heleen. Filimada ama muuqaaladaas waxay ku jiraan YouTube-yada ayay ku jiraan. In badan oo ka midana waxaa laga sii daayey TV-yada ayaa laga sii daayey. Hadda waxaa laga qaybinayaa buugaag. Waxaanu soo daabacnay mashaariicdii iyo horumarkii gobollada dalka ka qabsoomay oo gobol gobol ah. Marka laga tago hal buug oo isagu mid guud ah, dhammaan waxaanu ku qaybin doonaa maalmaha soo socda gobollada dalka. Gobol walba buugtiisaa lagu qaybinayaa, buuggaa guudna waa lagu dhex qaybinayaa. Xilligan oo kale ololaha doorashooyinku marka ay kaluuriga soo gaadhaan, Waa la isdafiraa. Xisbiyada inala tartamaya mucaaradka ahi waxba kuma aha inay waxaa waaweyn ee daare ee Kulmiye dhisay inay dafiraan, bale waabay dafiraan maalin walba. Marka waxaanu ugu talagalnay itus oo itaabsi. Waxaan leenahay Kulmiye wuu guulaystay, muddo xileedkiisii wuxuu ku dhameeyey horumar iyo waxqabad. Wuxuu shacbiga Somaliland kala soo dabaashay duruufo adag. Xisbiyada talada dal ku guulaysta waxaa lagu qiimeeyaa laba arrimood: barnaamijkii ay ummadda u bandhigeen siday wax uga fuliyeen waa lagu qiimeeyaa, waxaa kaloo lagu qiimeeyaa caqabadihii iyo duruufihii ka hor yimi siday uga dabaasheen ayaa lagu qiimeeyaa. Qaranka labadii sano u dambeeyey waxaa ku yimid duruufo adag. Madaxweyne Silaanyo, xisbiga Kulmiye, xukuumaddiisu Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ku mahadsan duruufo adag baynu kusoo dabaalay. Maanta Kulmiye waa sidee haddaba? Marxaladdaa hore haddaynu ka nimaadno, Kulmiye 8 sano mucaarad soo ahaa, 7 sanona xukuumad buu ahaa, talada dalka buu hayaa. Saddexda xisbiya tartamaya ka mid baynu nahay. Waxaynu kaga duwanahay xisbiga dalka taladiisa haya baynu. Markaad tala hayso, waa halxidhaalo adag ayaa ku hor yaalla. Waxa su-aalo badan aan la weydiinayn xisbiga mucaaradka baa lagu weydiinayaa: maxaad qabatay? Maxaad arrintaa ka qabatay? Maxaad ballantii sidaa ahayd ka yeeshay? Su-aalo adag baa ku hor yaalla oo aan iyaga la weydiinayn. Iyaga waxaa la weydiinayaa maxaa qaban doontaa, oo sahlan in si sahlan looga jawaabo. Mala awaan iyo khayaali xataa qofku sawiri karaa. Aqal dheeroo 10 dabaqa baan halkaa ka dhisaya u odhan karaa, isagoo naqshad iyo business plan midna aan soo gudbin. Kulmiye su-aalahaas oo dhan jawaabo ma u hayaa? Kulmiye maanta muxuu la gola imanayaa? Muxuu la keliyahay? Waxaan jecela inaan hadalka intaa ku soo koobo. Waxaan leenahay waynu guulaysanay haddaynu nahay Kulmiye, Somalilandna way guulaysatay. Kulmiye maadaama xukuumaddii dalkan ahaa, mar hadduu guulaystay, qarankan baa guulaystay. Maanta waxaan leenahay Kulmiye 7 hal ayuu maanta la keliyahay oo uu marka la taagan yahay oo kaga duwan yahay xisbiyada kale ee la tartamaya. Arrinta koowaad waxa weeye waa xisbi wax qabtay oo ka jawaabi kara su-aalaha wax laga weydiinayo: maxaad qabatay? Ballamihii aad gashay maxaad ka yeeshay? Waxaan leenahay waa xisbi wax qabtay. Odhan mayno wax walba waynu qabanay, qabyo ma jirtana odhan mayno. Waxaynu se leenahay Kulmiye wuxuu qabtay barnaamijkiisii waxqaban sidii loogu talagelay uu fuliyey. Wax badan oo ku xusnay buu qabtay. Wixii waxa uu qorsheeyey himilo ayuu dadka geliyey waxqaban. Waxaan leenahay markhaatigeedina waa cadiya. Bulshada Somaliland waxay aaminsan tahay arrintaasi maaha arrin reer Kulmiye haddaynu leeyahay inagu iska dhaadhicinay. Shacbiga Somaliland wuxuu xisbiga Kulmiye u yaqaan xukuumaddiisa xisbigii horumarka iyo waxqabadka. Waa shahaado weyn. Shacbiga Somaliland baa bixiya shahaadooyinka, waxaa bixiya shacbiga, inagu isma siin karno. Taas waa arrin. Arrinta labaad waxa weeye Kulmiye wuxuu leeyahay saddex xisbi hogaamiyihii aasaasay oo madaxweynaha dalka ayaa maanta mustabeedka u fadhiya. Marka oday weyni reerku leeyahay, wuxuu xaliyaa mashaakilka ku soo kordho oo dhan. Kulmiye waxaa Kulmiye ku yimi oo dhex maray khilaafaad iyo loolan xagtimo badan leh oo haalo badan u geystay. Markii ay meel adag soo gaadhay, madaxweyne Silaanyo oo ah aasaasihii xisbigan ayaa xaliyey oo gacantiisa ula tegey oo maanta uliyo diir Kulmiye ka dhigay. Arrintaana waa leeyahay xisbiyada inala tartamaya hadday maanta isqabtaan, mustabeed male, hogaamiye ruuxiya male, nin xagga dambe u fadhiyo damac lahayn oo sharaxnayna male. Taana way kaga duwan. Muxuu leeyahay oo kale Kulmiye oo aynu leeyahay xisbiyada inala tartamaya? Murashaxiinta xisbiga Kulmiye waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waa hogaamiyaal shirraban oo la tijaabiyey. Xisbiyada mucaaradka musharaxiinta ka sharaxani ma aha hogaamiyaal shirraban maaha, bal qaarkood waa layn jarabarada, khibrad waayo aragnimo siyaasadeed oo badan aan lahayn, khibrad maamul aan lahayn. Marka aanu qofku lahayn khibrad maamul iyo khibrad siyaasadeed, ummad mustaqbalkeeda qaran intaa la eg oo duruufo badan ku gadaaman yihiin laguma aamini karo. Barankani wuxuu u baahan yahay hogaamiyaal khibrad badan leh. Waxaynu taana leenahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye waa hogaamiyaal ka soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka, waa hogaamiyaal ka soo qayb qaatay halgankii aasaaska qarannimada Somaliland, waa hogaamiyaal ka soo qayb qaatay halgankii dib u dhiska dalka, waa hogaamiyaal ka soo qayb qaatay halgankii dib u heshiisiinta iyo nabadeynta bulshada Somaliland. Intaas oo hadal oo adag bay soo mareen. Waxaynu leenahay waa hogaamiyaal abaal ku leh dadka iyo dalka. Shacbiga Somaliland indhihiisuu qabaa, wuxuu kala garan karaa lixdan nin ee maanta sharaxan ee lababa dhinac mataanaha u tahay. Waxaynu leenahay cawadiya ayaa bay inoo tahay in Axmed Siilaanyo ay beddelayaan oo kabahiisa gashanayaan. Haddaynu nahay reer Kulmiye, rag carbisan oo ka soo qalijabiyey madrasadii dheeray ee Axmed Siilaanyo. Arrintaasina waa arrinta saddexaad. Arrinta afraad waxa weeye, Kulmiye wuxuu leeyahay qurbujoog waayo araga aqoon-yahan u badan oo had iyo jeer hareera jooga, qurbajoog fara badan oo taageera xisbigan oo mustabeelkiisa ka mid ayuu leeyahay. Waa arrimaha uu leeyahay xisbiyada mucaaradka ah. Arrintaasina waa qaybta aad idinku ku leedihiin xisbigan, horena ugu soo lahaydeen, maantana aad ku leedihiin. Kulmiye wuxuu leeyahay taageerayaal fara badan uu gobollada dalka laga codeeya ku leeyahay, gaar ahaan lixda gobol doorasho ee dalka wuxuu ku leeyahay taageerayaal aada u fara badan. Xisbiga Kulmiye ma aha xisbi beel keliya leedahay, ma aha xisbi hal gobol uu leeyahay, ma aha xisbi laba beelood ay ku shuraakoobeen, mana aha xisbi laba gobol taageerayaashiisu ku soo jeedaan. Waxaa arrintaa caddaynaya isagoo mucaarada oo caddaysimo ah ayuu doorashadii 2003-dii, 2005-tii, 2010-kii Kulmiye afar gobol ayuu ku guulaysan jiray mar walba. Mar walba wuxuu ku guulaysan jiray afar gobol: gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex. Afartaa gobol ee culus mar walba Kulmiye ku adkaan jiray. Halkee haddaba Kulmiye lagaga adkaan jiray? Gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal. Waxaanu leenahay Kulmiye muddadii uu xukuumadda qarankan ahaa ee talada dalkan hayay, labadii gobol ee taageerayaashiisu ku yaraayeen isbeddel baa ku yimi, horumar weyn buu ka qabtay. Maanta wuxuu ku leeyahay taageerayaal aad u fara badan buu ku leeyahay. Taasi waxay muujinaysaa inuu Kulmiye doorashada soo socota idan Ilaahay ku guulaysan doono lixda gobol doorasho ee dalka. Waxay naga xiga maalmo yar inaynu inagu noqonno qolo mala awaalaysa oo khayaali ku nool oo riyoonaysa, iyo in xisbiga Waddani yahay ka riyoonaya ee khayaaliga ku nool. Maalmo yar baa inaga xigaa, way caddaan doontaa. Haddii Kulmiye sawirka aan bixinaya uu run yahay, wuxuu muujinayaa dhaxalkii iyo dhitadii madaxweyne Siilaanyo iyo xisbi iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiye inay guulaysteen ayay muujinaysaa. Waxaa iyaduna dheer intaa qodobka kale ee intaa dheer waxa weeye, xisbiga Kulmiye wuxuu xisbiyada kale dheeryahay waa xisbi waayo araga oo ay hoggaamiyeen, horena u hoggaamiyeen, maantana hoggaamiyaan rag dadka laxjecla ka qaba. Sabir, dulqaad iyo turaale ayaa ku dugan Mabaadi'da siyaasadda xisbiga Kulmiye waa xisbigii 80-ka kooxood baynu nahay kaga tegay kursi doorasho. Cid kastoo bini aadama dunida ku nooli way yaabtaa marka arrintaa loo sheego. Waxaynu leenahay inagu siyaasaddeenu maantana kuma jirto, maantana kuma jirto waxa laya ama cadow ku cunay ama ku ciidey. Inagu waxaynu leenahay, waxaynu nahay xisbi guushana yaqaan, guuldaradana yaqaan. Marka arrintaasina waa arrin sag ah oo Kulmiye dheeriyey xisbiyada mucaaradka ah. Waxaa intaa dheer iyaduna Kulmiye waa xisbi isku duuban oo aan kooxa dhexdiisa ka samaysnayn, kooxa iska soo daba dhacay oo qoloba meel ka timi iyo jabhado. Kulmiye ma laha. Kulmiye waa xisbi qura oo jiho kaliya u socda oo aan khilaaf aasan iyo mid berri ka qarxi doona midna aan lahayn. Arrintaasina waa arrin weyn. Marka safkaagu midaysan yahay waxa weeyadana waa arrin weyn. Waxaan ku soo ururinayaa, haddii aynu nahay xisbiga Kulmiye, waxaynu aaminsanahay inaan caqliga codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland lagu kasban karin cuud iyo canjarafijay. Waxaa caqliga codbixiyaasha lagu kasban karaa waxqabad, horumar, barnaamij, hal abuur iyo himilo loo abuuro. Waxaa ka muuqata xisbiyadaynu loolanayno, gaar ahaan xisbiga Waddani, inuu aaminsan yahay hogaamiyaashoodu intay fagaarayaasha soo taagaan inay cayda u yaqaanaan wax weyn, intay goobtiisa soo taagaan khudbadda inay ku bilaabaan cay, cayda ku dhameeyaan. Annagu waxaan leenahay Kulmiye wuu ka duwaya sidaa. Ummadda wuxuu geliyaa niyadsami, ummadda wuxuu geliyaa kalsooni, ummadda waxaynu gelinaynaa muxuu ahaye midnimo iyadoo la loolamayo. Ummadda waxaynu u kala suntaynaa waxay wada leedahay iyo waxay kala leedahay ayaynu suntaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa, qarankani maanta saddex xelo ku kala jiraa, saddex xelo ku kala jiraa. Si kale haddaan u dhigo, saddex awr ayuu kala rartay maanta. Innaga waxaa inoo raran awr weyn weyn baa inoo raran haddaynu nahay Kulmiye. Berrito marka doorashadu dhammaato hal awr baa qarankan wada yeelanaya. Fahamkaa iyo aragtidaa siyaasadeed ayaynu leenahay, kaasaynu doonaynaa raggaynu ciyaarta wada jiraynaa inay gartaan oo garwaaqsadaan. Waxaan leenahay oo kaga baxaya hadalka, waa idin mahadnaqaynaa gurmadkiina iyo muxua gargaarkiinana waa guddoon. Waxaa inoo ballana maalmaha soo socda inaynu dadaalka kordhino dhammaanteen, inaynaan isdhigan. Doorashadu laysma dhigto, inagu isma caasimayno, isna niyo jabin mayno. Waxaynu ka soo qaadaynaa inaynu raggaasina nahay walaaladeena aynu loolamayno. Sidaa darteed waa dadaalaynaa, dadaalka waa kordhinaynaa. Howlgallada muraaqibiinta iyo howlgallada ololaha doorashooyinka waxaanu idinku dardaaraynaa inaad qayb weyn ka qaadataan. Waxaanu idinku dardaaraynaa mid kastoo idinka mid yihi meesha uu weji wanaagsan ku leeyahay ama uu qancin karo dadka codbixiyaasha ah in uu tago oo ololaha ka qayb galo. Mas-uuliyad weyn weeye codku, maaha wax sahlan in la xariiqo waraqad oo wax sahlan. Mustaqbalkii dalkan ayaa ku duugan waraaqaha la xariiqayo. Sidaa darteed dhawaaq dheer iyo mid gaaban inaynu gudbano ayaa waajiba. Dhammaantii sidaa ay xafladan uga soo qayb gallay, hadalladii wanaagsanaa ayaa ka tidhaahdeen, taageeradeena iyo tilmaantiina dhammaantiinba waa idinku bogaadinaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.